Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya taliyaha booliska waa uu iscasilay, weliba sabab yaab leh. Maxaa ka jira in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejinayo dhulka Kaasa Itaaliya oo maalmahan muran xooggan uu ka taagnaa? Laba arrin oo dhibaato culus ku haya shacabka Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxay tahay xilka qaadista lagu samaynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale? Yaa lagu bedelayaa? Waxaan ku hayaa xogo arrimaha xambaarsan. Ciidamada amnigu Muqdisho waxay ka sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo shakhsiyaad falal amniga lid ku ah ka fuliyey caasimadda. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul laga dareemayo Villa Soomaaliya. Soo dhowaada haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheer garee oo saaxiibada la wadaag. Mar walibana xasuusnow in laygtu ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay warar sheegaya in uu iscasilay taliyahoodii sarreeye gaas Maxamed Aadan Shaqadhi Dabagale kadib markii aad loogu baahiyey baraha bulshada. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaas ay yahay mid lasoo abaabulay oo wararkaas ay yihiin been abuur, islamarkaana aanu iscasilin taliya Dabagale oo ah taliyaha guud ciidamada booliska ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu talisku caddeeyey in arrintaasi aysan waxba ka jirin, wararka la faafiyena ay yihiin kuwo looga been abuurtay taliyaha. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu beeninayaa warar beena oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo sheegaya in aanu iscasilin taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Taliska ciidanka boolisku waxa uu caddaynayaa inaanay wararkaasi waxba ka jirin, tahayna warar been abuura oo ay faafinayaan cadowga Somaliland, ayaa lagu yidhi war saxaafeed ka soo baxay taliska. Sidoo kale waxa uu talisku sheegay in haatan taliyuhu uu ku maqan yahay safar dibadeed, islamarkaana uu imaanayo maalinta berri ah si uu u sii wato howshiisa shaqo. Safarkan ayaa la xiriiro arrimo shaqsiyan sida lagu shaaciyey warkan qoraalka ah, balse lama sheegin dalka uu aaday iyo waxa uu u tegay intaba. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland wuxuu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay arrimo shakhsiya, waxaanu imaanayaa maalinta berri ah subaxnimada haddii Eebba idmo, ayaa qoraalka lagu soo raaciyey. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadalhayntii ka dhalatay inuu iscasilay taliya Maxamed Dabagale kadib markii warkaas lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana si aada uu qabsaday. Somaliland ayaa u muuqata mid wakhtigan wajahaysa xasarado siyaasadeed oo waaweyn oo ilaa iyo hadda aysan xal u haynin, waxaana Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayaa in uu xasaradaha isagu qayb ka yahay oo markaasi uu diidan yahay in Somaliland ay jiha laysku ogol yahay raacdo. Markana Muqdisho haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday beenaynta dhulka Kaasa Itaaliya oo ku yaala Xamarweyne. Tallaabadan oo ay dowladda uga saaraysa dadkii deganaa dhulkaas ayaa waxaa ka soo baxay warar kala duwan, kuwaas oo qaarkood ay qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la xiriiriyeen in ay ka dambeeyaan. Hase yeeshee waxaa arrintaa beeniyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo sheegay in dhulka ay dhisanayso safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya si ay u ballaariso adeegyada ay siiso bulshada. Ma jirto dad xigto la ah madaxweynaha ama ganacsato in la siiyo dhulkaas, intaba ma jirto. Dowladda Talyaaniga ayaa u baahan dhulkaasi, wayna soo bandhigtay naqshadda dhismaha xarumeed oo ay rabto inay ka dhisto dhulkaas. Dhulkan loo yaqaano Kaasa Itaaliya ayaa markii horeba waxa uu ahaa dhul ay leedahay safaaradda Talyaaniga, balse ay degganaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed maadaama ay u soo baahatay dowladda Talyaaniga iyo safaaradduba. Codsiga bannaynta dhulkaasi ayay dowladda Talyaaniga ku soo hagaajisay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, iyaga oo soo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo waraysi siiyey Dalsan TV. Dhulkan waxaa iska leh dowladda Talyaaniga, waxay soo samaysteen codsi ku aadan inay u baahan yihiin dhulkooda. Codsigan waxay ku qeexeen inay dhulkaasi ku fuliyaan mashaariic ay ugu talagaleen inay ku hormariyaan dalka, waxaana ugu qabtaan dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deganaa dhulkaasi uu maamulka gobolka Banaadir siiyey muddo ka badan 2 bil, kadib markii ay soo dhammaatay muddadaasna lagu bilaabay burburin iyo bannayn dhulka ay degan yihiin. Talyaaniga waxa uu soo bandhigay dukumentiyo ay ku cad yihiin waxyaabaha ay qabanayaan xarunta Casa Itaaliya marka lagu wareejiyo iyo dhismaha ay sameynayaan oo naqshadda nooca ay doonaan ay ka dhiganayaan. Waxa uu intaa ku daray dadka buunbuuniyey brobagandada loogu gefay madaxda dalka. Waxaa ku tusin karnaa muuqaalo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safaaradda Talyaaniga oo isla socdo oo xaruntaasi tegaya dadka markaasna ku wargelinaya arrinkaas. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale in arrinkan uu xil iska saaray, balse dadku ay ahaayeen kuwo aan u diyaarsanayn in ay banneeyaan dhulkaas oo waa ay ka cagajiidayeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Xuseen Yuusuf Madaale ayaa lagu waramayaa in xilka qaadistiisa ay miiska saaran tahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoguhu sheegayaan in lagu qanciyey xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale, kaas oo dhowr bilood xilka haya. Madaale ayaa waxa ay isqabteen mas-uuliyiintii uu la shaqaynayey ee maamulka gobolka Banaadir, sida gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ciise Guure iyo mas-uuliyiin kale oo dhowra. Madaale waxa uu sidoo kale ku fashilmay in uu kala qabto dadka Muqdisho isku haya. Waxa uu ku fashilmay in nidaam saxan oo kala dambeyn ah loo helo xarun dowladda hoose ee Muqdisho oo keliya. Waxaa hadda soo baxaya xogo sheegaya in la qorsheynayo in lagu bedelo Axmed Washington oo ah maareeyaha dekedda Muqdisho, kaas oo hadda xilkan u hanqal taagaya. Sida lagu sheegay daraasado kala duwan oo sanadkan gudihiisa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxay dhalinta Soomaaliyeed xilligan faraba'an ku hayaa mushkilado xooggan oo shaqo la'aanta iyo isticmaalka maandooriyuhu ay butig u yihiin. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa xal u helid u baahan, waxaana sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka shaqaynayay madal dhalinyaro aqoon-yahan ah oo ay sameeyeen, taas oo da'yarta looga wacyigelinayo maandooriyahan iyo waxyaabaha kale. Markana haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ayaa mashquul ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maadaama uu safar u yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka hagi doono howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee Shabaab. Waxaa xafiiskiisa kusii qulqulaya mas-uuliyiin dana gaar ah kale deegaanada Galmudug, kuwaas oo madaxweynaha marsiisanaya kaar. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa mashquul daran laga soo warinayaa oo saad ah, maadaama isku shaandhayn la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada. Wasiirada qaarkood ayaana la filayaa inay booska ka baxaan, taana waxay sababtay in xubno xildoonihii ay buux dhaafiyaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir daawade, laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.